والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan dadka halkan ku kulansan qaybahooda kala duwan, hadday ay ugu horeeyaan dhaqanka Soomaaliyeed oo qiimaha iyo qaayaha runtii dalkan u leh, haweenka Soomaaliyeed ee halkan kusoo kulmay, dhallinyarada, siyaasiyiinta, waxgaradka, uu ugu horeeyo inaan ka bilaabay ahayd salaanta musharax madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Aadam, Professor Salaamullaahi. Dhammaantiin waad salaamantihiin, galab wanaagsan, maalin wanaagsan. Salaantaas kadib waxaan rabay inaan halkan runtii taariikhda walaalkii wax yaraan ka xuso. Murashaxa madaxweyne mudane Professor Salaamullaahi waa walaal aan muddo dheer aan runtii soo wada shaqaynay. Ma aha nin la ii sharaxayo ama la iiga sheekaynayo. Waxaan soo shaqaynay fatrad adag, muddo dheer ayaan siyaasadda dalka ayaan wadaagnay, marxaladda adag ee dalku uu marayo sidii aan uga saari lahayn. Qof keliya kama bixin karo meesha aan marayno, labo, saddex, shan. Wuxuu u baahan yahay dalka Soomaaliyeed, maadaama aan meel khatara gaarnay, aan soo kabanayno, weli dhibkii uu jiro, waxaa laga maarmaana waxgaradka Soomaaliyeed inay isu yimaadaan oo ay tashadaan: war sideen dalkeenna u samata bixinaa? Maanta meel fiican baan maraynaa, nalooma ogola in dibna loo celiyaa la rabaa. War sideen horey ugu soconnaa? Marka mudane Professor Salaamullaahi wuxuu ahaa dadka runtii fatradaas dheer aan soo wada shaqaynay ee aan ku arkay sifaadka runtii aad iyo aadka u qiimaha badan, oo ay ugu horeyso diini ugu horeyso. Waa nin Ilaahay ku xiran oo salaadaha Ilaahay marka la gaarana kiciyo dhahaa salaadii la gaaray aan aadno, nin wadaniyadu ay ku weyn tahay, nin mutawaadica, nin dadka dhegaysta, nin talakeen ah, tala raaca. Anigu waxaan u arkaa marka aqoontaan u leeyahay Professor Salaamullaahi, marxaladan aan marayno dad inuu munaasib ku yahay inuu dalkan hogaamiyo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu fududeeyo xilkaas uu soo istaagay, ahal ayuuna u yahay runtii. Ma aha walaal halkan markuu yimid keliya ka shaqeeya, markii la cararay ee dibadaha la aaday wuxuu ahaa dadka Soomaaliyeed dadka isku raadiya oo dhaha: war diinteenna aan ku dheganaano, dalkeenna yaan la iloobin, dalkeenna maslaxadiisa ha laga shaqeeyo. Hadduu dibadda ku maqnaana wuxuu ahaa guddoomiyaha qurba joogta. Marka waad mahadsan tahay mudane Professor Salaamullaahi, Ilaahay garaba kugu siiyo xilkaas adag eed usoo istaagtay, annaguna garabkaagaan taaganna insha Allah. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo munaasabadan runtii qaaliga ah oo laba shay daaran. Waxay daaran tahay taageeridda walaalkeen in aan dhahno horey u soco, garabkaagaan taagannahay, iyo taageeridda ama hambalyeynta gabadha Soomaaliyeed Doctoresa Muna Sharmaan oo adeer uu hadda halkan ka sharxay gurigii ka soo jeedana adoo taqaanaan, Jenaraal Maxamed Cali Sharmaan oo la yaqaano dalkan doorka uu ku lahaa, waa dadkii aasaasay ama dhisay ciidanka Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa marka hub la raadinayo ninka raadiye oo doona ayuu ah, oon hubka lagu khaldi karin. Adduunyada waa la isqaldaa, aqoon dheer u lahaa hubka noociisa kala duwan. Marka Muna Sharmaan waa gabar Soomaaliyeed, waajib saarnaa ayay gudatay. Annagu waxaan dhahnaa laa shukra calaa waajib. Qofka hadduu guto waajib saarnaa, canshuurtii dalkay wax ku soo baratay, aabaheed canshuurtii dalkan wax ku bartay. Marka waxay gudaysay Muna Sharmaan abaalka dalkan uu ku lahaa, iyadoo haysata, sida adeer u sheegay, shaqo muhim oo munaasab ah ayay tiri: ma rabo, waxaan u shaqaynayaa, u adeegayaa sidaan u badbaadin lahaa baddaas ay nimankaan ugu qabsadeen. Maanta gabadhaas aan xildhibaankeeda ahay, adeerkeed nala joogo, ugaaskeedii uu nala joogo iyo qaybo badanoo bulshada halkaan lagu martaqaaday. Mudane Salaamullahi waa ninka ugu horreeyey ee beesha ay kasoo jeeda Muna runtii marti qaaday. Waxaan ka dareemaynaa meeshaas wadaniyadda ku jirta. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah, waad ku mahadsantihiin dhammaan. Mudana Muna Sharmaanna waxay gudatay waajib dalka ka saarnaa, sida aabbaheedba uu u soo gutay isagoo waayeela weli dalka ugu shaqeeyo. Marka waad salaamantihiin dhammaantiin. Waxaan u rajaynaynaa walaalkeen Salaamullaahi guul wasalaam.